Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta English Premier League. Saaxiibada qiimaha badan, EPL lama ciyaari doono labada toddobaad nagu soo fool. Waxaa laisku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo 6da Febraayo kulan baaqda la ciyaari doono, laakiin 8da Febraayo actionka Premier League la amba qaadi doonaa. Nasiinada la aaday EPL qayb waxay ka ahayd xilli ciyaareedka markii qori turka la sameynaya, sababta waxaa la ogyahay sanadkan 2022 qeybihiisa dambe waxaa la ciyaari doonaa koobka adduunka bilaaban doona November. Saa darteed ciyaartooyda waa bini aadan, waxay u baahan nasiin inay helaan. Xagaaga nagu soo foola dabcan waqti badan lama nasan doono. Arrinkaas awgeed waxaa haatan la siiyey kooxo idil EPL 2 toddobaad inay nastaan. Xitaa kooxaha EPL waxay diideen 2 toddobaad nasanayaan kulamada baaqdeen in la ciyaaro. Waxay ka dhigan tahay marka markii la nasto 2 toddobaad kadib laisku soo laabto, mashquul waali ah ayaa dhexda laga geli doonaa. Haddaba aan filino English Premier League 23 kulan la ciyaar halkee la kala maraya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sida caadiga, maxaa laga barta toddobaadkii 23aad? Waxaa bilaabeen kooxaha Watford oo Norwich. Waxaa la jooga garoonka Watford, waxaa looga badiyay 3 gool 0. Ciwaanka waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Joe Sargent oo laba jeer shabaqa gaar. Wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da-da yar ee u ciyaaray kooxda Norwich kulan ka tirsan EPL oo laba jeer shabaqa gaar, wuxuuna jiray 21 sano 335 maalmood. Waxaa dib loogu laabanaa ciyaaryahan dabcan dhalin yar oo Norwich u ciyaara sidaas sameeyey, ninka lagu magacaabo Dean Ashton oo hadda kahor Crystal Palace laba jeer shabaqooda gaaray Abriil 2005-tii, markaasna wuxuu jiray 21 sano iyo 143 maalmood. Dhinaca kale markii aan fiirina, Aston Villa waxay safar kaga soo badiyeen Everton. Ciyaartan Goodison Park lagu ciyaaray ciwaanka waxaa qaatay Lucas Digne oo caawin sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ka tagay kooxda kubadda cagta Everton oo gool ku caawiyo ayadoo la joogo Goodison Park kulankiisa koowaad ka hor imaanaya. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa ninka lagu magacaabo Nikola Jelavic oo hadda kahor intuu Everton ka tagay ku biiray kooxda Hull City, gool ku caawiyo garoon Goodison Park December 2014. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray EPL waxaa qaybka Brentford oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 1 kaga badiyay kooxda Wolves. Wolves waxay ku bilaawdeen si qurux badan sanadkan 2022, saddexda kulana ciyaareen way guuleysteen. Waa markii ugu horreysana sidaan ku furtaan kulamada horyaalka tan iyo 1994-tii. Sidoo kale Leeds United oo garoonkooda joogaan waxay 1 gool 0 kaga badisay kooxda Newcastle. Daawadayaasha qambada, Newcastle haatan waxay kaga dhigantahay 12-ka jeer ugu dambeeya soo boqdeen garoonka caanka Elland Road, waxay ku badiyeen sideed kulan oo ka mid ah, saddex kulan waa looga badiyey, hal kulan barbardhac ay galeen. Markii la fiiriyo dabcan bandhiga ay garoonkan ku haystaan, waa kooxda ugu guulaha badan ee Elland Road soo boqod zamanka Premier League. Liverpool aa kusoo xigta oo toddoba jeer ku badiyeen garoonkan. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka kulamadii la ciyaaray sabdiga. Man United 1 gool 0 waxay kaga badiyeen ayagoo garoonkooda joogaan West Ham United. Waxaa ciyaartan go'aamiyey Marcus Rashford oo xilliga dhimashada shabaqa gaaray. Rashford waa ciyaaryahan keliya taariikhahan United u ciyaara kaasoo u suura gashay afar jeer oo kala duwan ciyaarta markay 90 daqiiqo dhaaftay in dabcan guusha uu siiyey kooxdiisa. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda taariikh ahaan English Premier League ee sidaas sameeya. Ma jiro ciyaaryahan Rashford kaga badan markay noqoto xilliga dhimashada dabcan kooxdiisa guul in la siiyo. Dhinaca kale Southampton waxay barbardhac ku celiyeen Man City kulan ka tirsanaa EPL. Ciyaartan 1-1 kusoo idlaata waxay ka dhigantay waa markii ugu horreysay hal xilli ciyaar dhammaystiran kooxda Southampton guuldaro ka fogaadaan ayagoo la ciyaaraya Man City tan iyo waxaa dib lagu laabanaya xilli ciyaareedkii 2002 2003. Sidoo kale tan waa markii ugu horreysay labadan kooxood hal xilli ciyaareed kulamadii iska hor imaadeen barbare ay galaan oo dabcan wax guul aysan kala gaarin tan iyo waxaa dib loogu laabanaya 1994-tii 95-tii. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal iyo Burnley waxay u kala tageen barbardhac 0-0. Kooxda Burnley kulankan waxaa lagu riday 20 darbo ama goosha ku aadam iyaysan ku aadin. Waa darbooyinka ugu badan ee Burnley koox ku rido ayadoo aanan shabaqooda la gaarin tan iyo May 2011. Sidaas kahor kooxda Fulham 21 darbo ku rideen naadiga Burnley. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qaybka Liverpool 3 gool 1 kaga badiyeen Crystal Palace. Liverpool 10 kulan ugu dambeysa Premier League la ciyaareen kooxda Palace ay ka guuleysteen. Hadda Palace waxay la mid noqdeen kooxaha Liverpool rikoorka ugu wanaagsan ka haystaan guulaha xiriirka Premier League ka gaareen. Hadda ka hor Bolton waxay ka badiyeen 10 kulan oo isku xigtay intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2011. Iyo sidoo kale kooxda Wolves oo ay haatan ka haystaan rikoor socdo oo maraya 10 kulan oo isku xigtay EPL na ka badiyeen laga soo bilaabo tan iyo 2011. Sidoo kale kulamadii kale EPL la ciyaar waxaa qaybka Leicester iyo Brighton waxay kula tageen barbardhac 1-1. Patson Daka ciwaanka qaatay maadaama shabaqa uu gaaray, wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad u suura gasho taariikh ahaan saddexda kulan ee ugu horeyso ee shaxda kuwaad uu soo galo horyaal kooxdiisa kusoo bilaabayso shabaqa uu gaaray. Waxaa laga hadlaa line upka uu soo galay. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyey Argentinaskii lagu magacaabi jiray Leonardo Ulloa xilli ciyaareedkii 2014 2015. Dhinaca kale Chelsea waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Spurs. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan afar kulan dhammaan tartamada kala duwan la ciyaareen kooxda Spurs way ka guuleysteen. Hadda kahor Man City ayaa sidan sameeyeen xilli ciyaareedkii 2013 2014 oo West Ham United afar kulan ka badiyeen hal xilli ciyaareed. Marka Chelsea rikoor ee City hal naadi ku sameeyeen Ayay ka barbarayeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea hal bil gudaheeda saddex kulan ka badiyeen kooxda kubadda cagta Spurs dhammaan tartamada kala duwan. Hadda ka hor Aston Villa keliya sidaa sameysay oo Janaayo 2010 saddex kulan ka badiyeen kooxda Blackburn Rovers. Saaxiibada qiimaha badan, falanqaynta EPL aan ku guda jirnaa, bal markaan aan soo qaadan kala sareynta horyaalka. 23 kulan la ciyaaray, kooxda Man City waxay la imaadeen 57 dhibcood, 41 goola banaanka u taal. Liverpool kaalinta labaad ku jiraan, waxay ciyaareen 22 kulan, waxay leeyihiin 48 dhibcood, 39 goola banaanka u taalo. Chelsea waxay ciyaareen 24 kulan, waxay kulan u horumarsadeen. Kooxdan waxay aadi doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup toddobaadka ugu horreeya Febraayo markii la isku soo laabto Premier League la amba qaaday. Chelsea tartankaasi aadeen mar kulankooda horumarsadeen, 24 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 47 dhibcood. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Man United oo 22 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 38 dhibcood, waxaana banaanka u taal lix gool. Shanaad waxaa ku jirta West Ham United, 37 dhibcood ay leeyihiin, 10 gool banaanka u taalo. Lixaad waxaa ku jiraan Arsenal, waxay ciyaareen 21 kulan, 36 dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan toddobaad ay ku jiraan kooxda Spurs oo 20 kulan ciyaareen, 36 dhibcood ay leeyihiin, laba goolna banaanka u taala. Laakiin aan fiirno saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, dabcan waxaan soo qaadan karnaa Newcastle soo tallaabsadeen, waxay soo gaareen kaalin 18aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood, halka Norwich toddobaadkan ay ka baxeen. Saddexda kooxood waxay taageen kaalinta 17aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Watford hoos u dhaceen, 19aad ay ku jiraan, 14 dhibcood ay leeyihiin, halka Burnley ay ku jiraan 20aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood, laakiin Burnley 18 kulan keliya ciyaareen. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey, waxaan ku bilaabanaa English Premier League. Goolasha ugu badan waxaa dhalisay kooxda Liverpool, 58 gool sii marayaan. Man City waxay dhaliyeen 55 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 48 gool, West Ham United waxay dhaliyeen 41 gool, Man United waxay dhaliyeen 36 gool, Leicester waxay dhaliyeen 34 gool, Arsenal waxay shabaq gaar 33 gool, Crystal Palace waxay dhaliyeen 31 gool, Aston Villa waxay dhaliyeen 28 gool, Brentford waxay dhaliyeen 10 gool. Dhinaca kale baaska waxaa ugu sareysa Man City, waxay sameeyeen 15,640 baas oo guul ku dhahan. Chelsea waxay sameeyeen 13,644 baas oo guul ku dhahan. Liverpool waxay sameeyeen 13,320 baas oo guul ku dhahan. Brighton waxay sameeyeen 11,310 baas oo guul ku dhahan. Man United waxay sameeyeen 11,007 baas oo guul ku dhahan, kaalin shanaad dhanka baaska ga jiraan. Crystal Palace waxay sameeyeen 9,946 baas oo guul ku dhahan. Spurs waxay sameeyeen 9,733 baas oo guul ku dhahan. Arsenal waxay sameeyeen 9,683 baas oo guul ku dhahan. West Ham United waxay sameeyeen 9,587 baas oo guul ku dhahan, halka Leeds United ay sameeyeen 9,353 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca shabaq ilaashadka waxaa ugu sareysa Man City, 13 kulan shabaq oo difaacdeen. Liverpool waxay difaacdeen 11 kulan, halka Arsenal iyo Chelsea min 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Spurs iyo West Ham United waxay shabaq oo difaacdeen min sideed kulan, halka Aston Villa iyo Brighton min lix kulan shabaq oo difaacdeen. Crystal Palace, Man United iyo kooxa kalena waxaa u suura gashay min shan kulan shabaq oo inay difaacdaan. Dhinaca karooska waxaa ugu sareysa Liverpool, waxay geeyeen 534 karoos oo guul ku dhahan. Man City waxay geeyeen 523 karoos oo guul ku dhahan. West Ham United waxay geeyeen 515 karoos oo guul ku dhahan. Chelsea waxay geeyeen 479 karoos oo guul ku dhahan. Brighton waxay geeyeen 411 karoos oo guul ku dhahan. Man United waxay geeyeen 401 karoos oo guul ku dhahan, halka Southampton ay geeyeen 390 karoos oo guul ku dhahan. Brentford waxay geeyeen 386 karoos oo guul ku dhahan. Leeds United waxay geeyeen 385 karoos oo guul ku dhahan. Everton waxay geeyeen 382 karoos oo guul ku dhahan. Dhinaca markii aan fiirno kubadda haysashada, sida caadiga waa Man City 63.3% kubadda haystaan. Liverpool waxay haystaan 58.2%, Chelsea waxay haystaan 56.7%, Brighton waxay haystaan 54.3%, Leeds United waxay haystaan 53.3%. EPL waxaa ugu dishbilixun kooxda lagu magacaabo Leeds United, waxay qaateen 58 digniin iyo hal casaan. Newcastle waxay qaateen 51 digniin iyo laba casaan. Man United waxay qaateen 44 digniin iyo laba casaan. Southampton waxay qaateen 43 digniin iyo laba casaan. Aston Villa waxay qaateen 45 digniin iyo hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda waxaa ugu wanaagsan kooxda Burnley oo 55.1% ku guuleysatay. Liverpool waxay ku guuleysteen 53.4%. Brighton waxay ku guuleysteen 53%. Man United waxay ku guuleysteen 52.8%. Man City waxay ku guuleysteen 52.4%. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan kooxda Liverpool, celcelis ahaan kulan kasta waxay rideen 19.1 darbo. Man City waxay rideen 18.3 darbo. Arsenal waxay rideen 14.8 darbo. Chelsea la mid, halka Leeds United ayagana ay rideen 14 darbo. Dhinaca pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Man City, 89.9% baaskooda wuu saxan yahay. Chelsea 85.9%. Liverpool baaskooda wuxuu saxan yahay 84.1%. Tottenham baaskooda wuxuu saxan yahay 83.8%. Man United baaskooda wuxuu saxan yahay 82.4%. Qiimeynta shabakadu scored 23 kulan EPL la ciyaar, dhan kasta markii laga eego waxaa ugu bandhig fiican kooxda Man City Oo haystaan 7.08 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool waxay haystaan 7.04, Chelsea waxay haystaan 6.94, West Ham United waxay haystaan 6.81, Spurs waxay haystaan 6.79. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey, waxaan ku bilaabanaa marka koowaad dhinaca gool dhalinta. Waxaa ugu sarreeya Maxamed Saalax oo ku maqan koobka qaramada Afrika, 16 gool uu leeyahay. Diogo Jota ku xigo, dabcan isku kooxyihiin, asigana wuxuu leeyahay 10 gool. Jamie Vardy 9 gool uu leeyahay. Michael Antonio iyo sidoo kale Emmanuel Dennis oo Watford u ciyaaro, Raphinha Leeds United ah iyo CR7 oo u ciyaaro kooxda Man United iyo Sadio Mane oo u ciyaaro kooxda Liverpool, Smith Rowe Arsenal ah, Heung-min Son Spurs. Xidiga kalena waxaa u suura gashay min sideed gool shabaq inay gaarsiiyaan. Dhinaca assistiga ama caawinta waxaa ugu sareeya Trent Alexander Arnold, 10 caawin ayuu sameeyey. Maxamed Salah wuxuu sameeyey sagaal caawin, Robertson wuxuu sameeyey sideed caawin, waa saddex ciyaartoy isku koox ah. Jarrod Bowen oo u ciyaaro West Ham United wuxuu sameeyey toddoba caawin, Gabriel Jesus wuxuu sameeyey toddoba caawin, Paul Pogba wuxuu sameeyey toddoba caawin, Michael Antonio wuxuu sameeyey lix caawin, Mason Mount wuxuu sameeyey lix caawin, Bruno Fernandes wuxuu sameeyey shan caawin. Waxaa lamid ah Joao Cancelo. Xidiga kaleeto baaska waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, wuxuu sameeyey 1838 baas oo guul ku dhehan. Ruben Dias isagana wuxuu sameeyey 1640 baas oo guul ku dhehan. Aymeric Laporte wuxuu sameeyey 1620 baas oo guul ku dhehan. Rodri wuxuu sameeyey 1580 baas oo guul ku dhehan. Afarta ciyaartoy EPL ugu baas badan waxay u ciyaaraan Man City. Kaalin shanaad waxaa soo galay Antonio Rudiger oo Chelsea ah, wuxuu sameeyey 1570 baas oo guul ku dhehan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey asigana 1504 baas oo guul ku dhehan. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1503 baas oo guul ku dhehan. Trent Alexander Arnold wuxuu sameeyey 1375 baas oo guul ku dhehan. Marc Guehi u ciyaaray Crystal Palace wuxuu sameeyey 1346 baas oo guul ku dhehan. Pierre Emile Højbjerg u ciyaaray Spurs isagana wuxuu sameeyey 1321 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Ederson oo Man City, 12 kulan iyo dabcan shabaqiisa difaacday. Waxaa ku xigan Alisson oo Liverpool ah iyo Ramsdale oo Arsenal, min 10 kulan shabaq oo difaacdeen. Hugo Lloris oo Spurs ah, Jose Sa u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves, Edouard Mendy oo Chelsea min sideed kulan shabaq oo difaacdeen. Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, Robert Sanchez oo Brighton min lix kulan shabaq oo difaacdeen. David De Gea, Lucas Fabianski goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca markii aan firin dishibiliinka waxaa ugu anshaxu ninka lagu magacaabo Salisu oo u ciyaara Southampton, toddoba digniin wuxuu qaatay hal casaan. Dennis oo u ciyaara Watford wuxuu qaatay lix digniin iyo hal casaan. Harry Maguire Man United wuxuu qaatay shan digniin iyo hal casaan. Aymeric Laporte Man City wuxuu qaatay shan digniin iyo hal casaan. Ruben Neves oo Wolves wuxuu qaatay toddoba digniin. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Maxamed Salah, celcelis ahaan kulan kasta wuxuu ridaa afar darbo. Waxaa ku xiga CR7 oo 3.5 darbo rido. Harry Kane wuxuu ridaa asagana 3.2 darbo. Raphinha wuxuu ridaa 3.1 darbo. Sadio Mane asagana wuxuu ridaa saddex darbo ayuu ridaa. Qiimeynta shabakadu iskor dhan kasta markii laga eego 23 kulan la ciyaaray Premier League waxaa ugu sareeya Maxamed Salah oo 20 kulan ciyaaray, 7.82 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeey. Waxaa ku xiga Arnold oo Liverpool eh, 20 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.58. Bernardo Silva Man City 22 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.39. Wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Crystal Palace u ciyaaro 19 kulan oo safta wuxuu haystaa 7.36, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Rodri oo Man City 19 kulan u ciyaar asagana wuxuu haystaa 7.35, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week toddobaadkan kooxda EPL ugu wanaagsan qiimeynta shabakadu scored. Goolaha ugu fiican waa ninka lagu magacaabo Nick Pope oo Burnley ka tirsan, 7.7 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Thiago Silva wuxuu helay 7.9. Salisu oo Southampton wuxuu helay 8.2. Robertson Liverpool wuxuu helay 8.2. Trippier oo dabcan Newcastle wuxuu helay isagana 7.7. Qadka dhexe waa laba ciyaartooy Wolves, waxay kala yihiin Ruben Neves oo 8.5 helay iyo João Moutinho 8.6 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Hakim Ziyech oo toddobaadkan noqda laacibka Premier League ama Player of the Week sida shabakadu iskar u aqoonsatay, maadaama uu la imaa 9.2, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Diogo Jota wuxuu helay 7.8. Weerarkan waa laba ciyaartooy u ciyaaraan kooxda Brentford, waxay kaliyihiin Mbeumo oo 7.8 helay iyo Toney oo 7.4 helay. Saaxiibada qiimaha badan, EPL goormee la ciyaari doona markii laisku soo laabta aan eegno kulamada la ciyaari doono. Sida haatan diiwaan gashan waxaa laisku soo laaban doonaa 5-ta Febraayo, kulan dabcan baaqdaa la ciyaari doonaa Burnley iyo Watford oo dhammaystiri doona toddobaadkan kulamada ka harsan. Kadib waxaa laisku soo laaban doonaa 8-da Febraayo actionka Premier League markii 2 toddobaad nasto. Newcastle kulanka ugu horeeya la ciyaaraysa Everton, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa Talaado soo galaysa Arbaco. Waqtigaasoo kale West Ham United waxay qaabilayaan Watford, halka Man United ay safar u yihiin kooxda Burnley, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo hadduu Alla idmo xilliga Geeska Afrika. Kulamada la ciyaari doona Arbaco 9-ka Febraayo waxaa qeybka Man City oo qaabilaysa kooxda Brentford, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Crystal Palace ay safar u yihiin kooxda Norwich isla waqtigaas oo kaleeto. Southampton waxay la ciyaari doonaan Spurs. Dhinaca kale Leeds United waxay wajahaan Aston Villa, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada la ciyaari doona Khamiis 10-ka Febraayo waxaa qeybka Liverpool oo garoonkooda ku qaabilayaan Leicester, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska.
Africa. Isla waqtigaasoo kale kooxda Wolves waxay la ciyaaraan naadiga Arsenal sida haatan diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta English Premier League aan ka sameynayna intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.